Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa waraaqaha safiirnimo maanta ka gudoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk u fadhin doona dalka Uganda, Danjire Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur. Safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya Danjire Cali Maxamed Maxamuud ayaa gaarsiiyey madaxweynaha Uganda salaan uu uga waday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Safiir Cali Maxamed Maxamuud ayaa guddoonsiiyey Madaxweyne Museveni dhambaal hambalyo ah oo uu u soo diray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhigiisa Uganda, midaas oo uu ugu hambalyeynayay munaasabadii dib loogu doortay Madaxweyne Museveni. Danjire Cali Maxamed Maxamuud Cali Cagabaruur ayaa horey u soo ahaa diblomaasi ka soo shaqeeyay dalal ay ka mid yihiin Bakistan iyo Uganda oo uu muddo 2 sano ah ka ahaa siihayaha safaaradda. Daahir Cabdicasiis Wacdaro, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank